Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa idaacadda Kulmiye. Wararka duhurkaan aan idiin haynana waxaa ka mid a
Taliska Africom oo muddo kordhiska Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tilmaamay halis ka daran dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Jaamacadda Carabta oo ka digtay inuu qalalaaso sababo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya.
UK oo taageertay go'aanka ay Midowga Afrika ku diideen muddo kordhin ay golaha shacabku u sameeyeen madaxweyne Farmaajo.
Booliska maamulka Hirshabeelle oo mamnuucay in hub lagu dhex sito gudaha magaalada Jowhar.
Dowladaha Kenya iyo Kongo oo iska kaashanaya dagaalka ka dhan ah kooxaha argagixisada.
Qoysas ay Al-Shabaab ka soo barakiciyeen qaybo ka mida gobolka Galgaduud oo ay xaalad nolol xumo ku haysato duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Hindiya oo maanta laga diiwaan geliyey kiisas hor leh oo COVID-19 ah.
Iyo tacadiyada Myanmar militariga Myanmar ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi oo sii kordhay.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Duhur wanaagsan mar kale, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Intii aad maqasheen Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Fardowse Maxamed Sahal iyo anigoo Maryam Cabdulle Xasan ayaa soo jeedinayay warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay taliska Africom ayaa muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo waxa ay ku tilmaameen halis ka daran dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sida uu faahfaahinta warkan kusoo jeedinaya waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Taliyaha militariga Maraykanka ee taliska Africom, Jenaraal Steve Townsend, ayaa Khamiistii u sheegay golaha Sanadka ee Maraykanka in welwelka ugu badan ee haatan ka jira Soomaaliya aanu ahayn dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, laakiin uu yahay degnaan la'aanta siyaasadeed aan xalin karin caqabadaha hadda taagan. Caqabadahaasi ayuu sheegay kuwa ka dhex aloosan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ee aan lahayn tanaasulka, kuwaasi oo salka ku haya kordhinta mudaxileedka madaxweyne Farmaajo oo uu ku sheegay in ay ka baxsan tahay dastuurka Soomaaliya. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in go'aanka maamulka Trump ee ku aadanaa kasoo saaristii ciidamada Maraykanka ee joogay Soomaaliya uu abuuray caqabado hor leh oo ku aadan la dagaalanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Jenaraal Townsend waxa uu ku tilmaamay kabixitaankii ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ee uu amray Trump in ay khatar weyn ay ku keentay awoodahoodii la dagaalanka argagixisada. Townsend waxa uu sheegay Senator Jack Reed in ay jirto waxyaabo aan la inkiri karin kaasi oo ku saabsan tan iyo markii ay ciidamadoodii ay ka saareen Soomaaliya in aysan xaaladda si dhab ah ula soconin marka loo eego markii saraakiishoodii ay ku sugnaayeen gudaha dalka. Jenaraalka waxa uu tilmaamay hadda ciidamadoodii in ay yihiin kuwa ka soo duulaya waddamada Jabuuti ama Kenya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadda ay u duulayaan keliya la tashiyo iyo tababaro ay siiyaan ciidanka Soomaalida. Jenaraalka waxa uu xusay in loo baahan yahay in la iska kaashado saaxiibada beesha caalamkana gacan weyn ka geystaan sidii dagaalka loo xoojin lahaa. Shalay ay ahayd markii golaha nabadda iyo ammaanka Midowga Afrika ay kulan ka yeesheen xaaladda Soomaaliya oo ay warmurtiyeed ay soo saareen ay ku diideen arrimaha quseeya muddo kordhinta hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya loo sameeyey. Waxaan walaac dheer aan ka qabnaa, ayay sheegeen, tallaabadii halka dhinac ahayd ee golaha shacabka Soomaaliya uu ku dhaqaaqay 12-kii Abriil ee sanadkani, kaasoo meesha ka saaray heshiiskii 17-kii Sebtembar ee qaababka loo marayo qabashada doorashooyinka Soomaaliya ay ku xusnaayeen. Soomaaliya hadda waxaa ka taagan dhibaato dhinaca khilaafka doorashada guud ee dalka, maadaama waddamada beesha caalamka oo gacan weyna siisa dowladda Soomaaliya ay hadda ay walaacay ka muujinayaan xaaladda Soomaaliya, intoodii badanna ay diideen muddo kordhintaasi.
Gudoomiyaha baarlamaanka Carabta Caadil bin Cabdiraxmaan Al Casuumi ayaa ka dalbaday hogaamiyaasha Soomaalida inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka si looga fogaado xasilooni darri ay abuuri karto khilaaf ay ka taagan tahay doorashada Soomaaliya. Al Casuumi waxa uu shaaca ka qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ee hogaamiyaasha Soomaalida heshiis uga gaaraan doorashada qaranka iyo xaqiijinta in si wadajir ah looga baxo muranka hareeya doorashada. Gudoomiyaha baarlamaanka Carabta ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in loo baahan Yahay in aan la dhuminin guulaha laga gaaray dhinaca dagaalka Al-Shabaab, iyadoo la adkeynayo ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya. Waa in wadamada xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta ay ku gacan siiyaan Soomaaliya sidii ay uga bixi lahayd xaaladda cakiran ee hadda ay dhex muquuranayso, si looga fogaado in dalka uu colaad dib ugu laabto, ayuu yiri gudoomiyaha Jaamacadda Carabta. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya si dadaalada socda loo xoojiyay ee dhinaca ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya.
Dowladda UK ayaa waxa ay taageertay go'aankii Midowga Afrika ay ku diideen muddo kordhintii golaha hoose ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. War qoraala oo ka soo baxay safiirka dowladda UK u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu taageeray go'aankii Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ay ka soo saareen xaaladda doorashada Soomaaliya iyo muddo kordhintii golaha shacabku ay u sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal kooban ayaa waxaa lagu yidhi: waa muhiim in la xaliyo qalalaasaha siyaasadeed iyo in madaxda Soomaalidu ay la falgalaan dadaalada dhexdhexaadinta ah ee Midowga Afrika, taasi oo aan soo dhoweynayno islamarkaana aan taageersanahay. Sidaasi waxaa tiri Kate Foster, safiirka UK u fadhiya Soomaaliya. Qoraal kooban oo ay ku qortay bogga ay ku leedahay Twitter-ka. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa shalay waxa ay shir ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxa ayna si weyn u diideen muddo kordhintii ay u sameeyeen golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu mamnuucay in hub lagu dhex sito gudaha magaalada caasimadda u ah Hirshabeelle ee Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Amarkan ka soo baxay taliska ciidamada booliska Hirshabelle ayaa waxaa lagu mamnuucay hubka sharci darrada in lagu dhex sito gudaha degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow, ayaa amarkan uu ka soo baxay, kaasoo uu sheegay in aan hub sharci darro aan lagu dhex sidin karin gudaha magaalada Jowhar, isagoona sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii ku dhex sidato hub sharci darro ah magaalada Jowhar.
Ka hadlo magaalada in qoryihii iyo waxyaabihii lala wareegayana in aan lala wareegi doonin, horeyna aan uga dignoon u sheegnay qof kastaba qorageeda ay la joogto, hadday askari tahana meel goobta ay ka tirsanaad ay la joogto. Saraakiisha ciidamada xukuma waxaan faraynaa hoon leenahay oo aan ka codsaynaa inay ciidamadooda xakameeyaan. Ninka askariga haddii uu magaalada soo gelayna isigoo libisan oo dariiskiisa wataa inuu soo galo, saas ku yimaado. Cid shacab oo hadda qoray qaadan karto aan ahayn saddexda ciidamo oo ay leeyihiin dowladda, cid kale soo qora qaadan kartaa oon inay jirtaa umalaymaa. Cidda shakhsiyaad oo iyadu markaas ama ganacsi ama waxyaaba ku ardaysaysana waa kulley cid aan ognahay oo aan u aqoonsanay noqon doonaan. Aynaan u sheegaynaa taas marka inay qof kastaba ay ogaato. Waxaan samaynaynaa ciidamo roondaha oo ka roondeeya magaalada, roondo bilaaba oo iyaguna la muujibara shaqada maalmooyinkan soo socda. Waxaan leenahay markaa haddii ay xabado dhacaya ay tahana ciidamada kulley xerooyinka meelaha goobaha degan iyagana inaan mar dambe magaalada aysan xabad ka dhicin, la xakameeyo. Ciddii si sharci darra xabad u ridoono iyadana inaan tilaabto qaadi doonno. Cidda lagu arko idoo qoral la wareegaysa, idoo dhar cad magaalada socotaana, iyadana inaan tilaabto qaadi doonno. Intaas ayaan idin rajaynaa, waana mahadsantihi.
Warkan ka soo yeeray taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow, ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen dhibaatooyin ay qabeen shacabka ku dhaqan degmada Jowhar ku aadan rasaas iska furayaan ciidamada qaarkood, taasoo ay cabsi gelinayso shacabka ku dhaqan degmada Jowhar. Waxaana uu sheegay taliyaha in ay arrinkaasi ka jawaabi doonaan, waxna ay ka qaban doonaan ciidamada ammaanka ee ka howlgala gudaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Dowladaha Kenya iyo Kongo ayaa waxa ay iska kaashanayaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Dowladaha Kenya iyo DRC Congo ayaa si rasmi ah u kala saxiixday heshiis iskaashi oo ka dhan ah la dagaalanka kooxaha argagixisada. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo muddo 3 maalmood ah booqasho ku joogay caasimadda Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa waxaa wadahadallo dheer ay soo saareen labada dhinac warmurtiyeed dhinacyo badan taabanaya, waxaana diiradda lagu saaray warmurtiyeedka sida Kenya iyo DRC Congo xilligan muhiim ay ugu tahay la dagaalanka kooxaha argagixisada oo dhibaato ba'an ku haya qaaradda Afrika, gaar ahaan Kenya oo dhibaato xoogan kala kulmaysa kooxda Al-Shabaab oo weeraro kala duwan ka fuliya meelo ka mid a dalka. Hogaamiyayaashan waxay walaac ka muujiyeen saameynta xagjirnimada ay ku leedahay guud ahaanba qaaradda Afrika iyo waddada keliya ee looga adkaan karo kooxaha xagjirka oo ay Al-Shabaab ugu weyn tahay ay tahay iskaashi dhex mara guud ahaanba hoggaanka qaaradda Afrika.
War murtiyeed ay soo saareen ayaa sidoo kale waxa ay ku muujiyeen in wada shaqaynta keliya lagu adkeyn karo in lagu xaqiijiyo in kooxaha xagjirka aysan marnaba fursad u helin weerarada ay ku daadinayaan shacabka dhiigooda. Guddoomiyaha Midowda Afrika isagoo ah hogaamiyaha DRC Congo Felix Tshisekedi wuxuu muujiyey in inta kursiga uu ku sugan yahay uu dadaal baan ku bixin doono ciribtirka kooxaha xagjirka ee mar walba isku dayaya in fikirkooda ay dad badan kusoo jiitaan, islamarkaana ay taasi noqon karto in Afrika ay noqoto goob hoy u ah kooxaha xagjirka ee mar walba la taagan dagaalka ka dhanka ah dowladaha Afrika. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Qoysas ay Al-Shabaab kasoo barakiciyeen qeybo kamid a gobolka Galgaduud ayaa waxa ay xaalad nolol xumo ku haysataa duleedka magaalada Cadaado ee gobolkaas. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
In ka badan 500 oo qoys islamarkaasna kasoo barakacay deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada ayaa darafo dhanka nolosha ku wajahaya miyiga deegaanka Mirjicle ee gobolka Galgaduud. Barakac dadkan ayaa imaaday kadib markii dhowaan ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen magaalada iyo dhammaan deegaanada ku teersan ee koonfurta gobolka Mudug. Maamulka deegaanka Mirjicle warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhibaato xoogan oo dhanka nolosha ah ay dadka kasoo barakacay Bacadweyne ay ku wajahayaan gudaha iyo miyiga deegaanka Mirjicle, islamarkaasna aysan ahayn mid ay xal u heli karaan dadka iyo maamulka deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaankaasi oo lagu magacaabo Yuusuf Maxamuud Aadan ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ammaan darro soo wajahday gudaha deegaanka Mirjicle iyo deegaanada ku teersan ay keentay inay barakacaan dadka halkaasi ku noolaa, islamarkaasna loo baahan yahay in dadkaasi gargaar la gaarsiiyo inta lagu goojiro bisha barakaysan ee Rabadaan.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamuud Aadan. Dadkaan soo barakacayna Bacadweyne kasoo barakaceen iyo ilaa 7 barood oo hoos timaada, sida Qaycad oo kale, Shabeello oo kale, waalkii la dhihi jiray Hareer Dheere meel la yidhaahdo, aduu magacyadooda ma soo koobi karee, meelo badan oo maaragtay degmada hoos yimaada kasoo qaxeen. Sirrigoodana aduu maalin qaraab maalintii bishu ay 19-ka ahayd ayaa waxaa lagu himileeyey 310 qoys inay soo gaartay Meersheeley. Dadkaasuna wax ay wataan oo adduunka saaran wax ay wataan lama arko. Waa dad soolaah oo sidii maaragtay ayagoo waa dad maaragtay daawan laftoodan bay lasoo baxsadeen. Meesha maaragtay intii sanad iyo bila ah waxaa ka socday dagaal. Adigu dagaalkiisi uu socday, markii dambe magaalooyinka laga qabsaday, sidaas ayay usoo barakaceen. Markii xaalad amni darre darteed ayay usoo barakaceen. Wallahi nolol hadda ay wajaheen oo fiican ma jirto. Michelia markii hore iyadaa waxay iska ahayd mataqaanaa dad xoolo ku dhaqma, xooluhuna mataqaanaa xoolo maaragtay jiro iyo jidaal isugu darmay ugu xumaa ayay kusoo aadeen. Walow hadda la qabowsaday oo hawadu qabowdahay, wax ay la kulmeen ilaahay hadda dadka bini aadamka waxbuu isugu soo dhiibaa. Dadka islaamka ah oo maqlay ama arkay, waxaan ka codsanayaa dadkaas in hoy iyo cunto iyo waxay weydaan in lala soo gaaro ayaan codsanayaa, iyo caafimaad. Meesha hadda halkay kasoo guureen cisbitaal ma leh, hal meelahoo cisbitaal hoo shaqeeye ma laha. Meesha Miirjeli aan joogno cisbitaalkee dhisan ayaan shaqayn, waa meel bilaa cisbitaala. Xaaladda bay kala kulmeen. Marka waxaan leeyahay caafimaad dadka maaragtay waxay ku hoydaan oo ku maaragtay cunaan ayaan leeyahay laga soo gaarsiiyo.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowaan la wareegay guud ahaan deegaanka Bacadweyn iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana halkaasi ka barakacay badi dad ku noolaa koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo ka baqatin qaba in dhibaato ay gaarsiiyaan Al-Shabaabka la wareegay inta badan deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Warka duhurnimo dhegeystayaal halkuu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Hindiya ayaa sheegaya in tiradii ugu badnayd ee kiisaska coronavirus maanta dalkaasi laga diiwaan geliyay, sida ay ku warameen warbaahinta maxalliga ah ee dalkaas iyo kuwa caalamka intuba. Dhibaatada ugu weyn ee wadanka Hindiya haysata ayaa waxaa ka mid ah yaraanta oksijiinka caafimaadka iyo sariiraha cisbitaalada la dhigo. Bukaanada ayaana la daalaadhacaya cudurkan dilaaga ah. Hindiya oo ah wadanka labaad ee ugu dadka badan adduunka ayaa maanta oo qura laga diiwaan geliyay tiradii ugu badnayd, waxaana laga diiwaan geliyay 332,730 xaaladood oo cusub oo cudurkan COVID-19 ah. Sidoo kale 2,000 263 dhimasho ayaa laga diiwaan geliyey. Cisbitaalada guud ahaan waqooyiga galbeedka Hindiya oo ay ku jiraan kuwa caasimada New Delhi ayaa waxaa la sheegay inay gabaabsi yihiin guud ahaan oksijiinada, waana mid ka mid a waxyaabaha ay sida aadka ugu baahan yihiin dadka ku nool wadankaas.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 739 qof ayaa la dilay tan iyo markii ciidamada qalabka sida ee dalka Myanmar ay talada xoog kula wareegeen bishii Februari sanadkan 2021, sida ay tabinayaan kooxaha xuquuqda aadanaha. Guud ahaan maxaabiista ku jira xabsida dalkaasi ayaa gaaraya 3331 qof, iyadoo 76 qof oo ka mid a dadkaasi la xukumay. Dhinaca kale, waxaa waaran qabasho ah loo jaray dad ka badan 1000 qof oo dheeraad ah tan iyo markii ciidamada Myanmar ay si rasmi ah ula wareegeen talada dalkaasi. Kuwa ka baxsanaya qabashada ayaa waxaa ka mid ah 20 qof oo dil lagu xukumay iyo 14 qof oo iyaguna wajahaya 3 sano oo xabsi ah, sida ay sheegtay kooxda lagu magacaabo AAPP ee ururka u dooda xuquuqda maxaabiista dalkaasi.
Guud ahaana warkii duhur ayaa intaa ku dhan.